Marka waxaan dhihi karaa go-aanka ka soo baxay qolka Siciid Cabdulaahi Deni waa go-aan lagu degdegay ee go-aan lagu matelay ummadda Puntland ma ahayn. Keenna waxaa ka dhacay 40 qof oo reer Puntland baa lagu dilay, oo maanta cid loo haysto iyo meelay saaran yihiin aysan jirin. Ilaahay agtiisana ummadda islaamka dhiigeedu hudur ma aha. Marka kaa habari kuma dhiman oo ilmo kuma dhiman oo xabadi kama dhicin. 254 baa codeeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu saxaafadeedkan ugu talagalnay laba go-aan oo midna ka soo baxay dowladda federaalka ah, midna ka soo baxay maamulka Puntland, inaan wax ka niraahno. Waxaa la wada ogsoon yahay mowqifka iyaga Soomaaliya dastuurku maaha maxalunisaaca ama boyntiga lagu dirirsan yahay maaha. Arrintaasi horey waa u caddaynay, haddana waa caddaynaynaa, waana horey sidaan ugu sheegnay. Waxaan caddaynayaa labada go-aan oo soo baxay oo soo kala horjeeda inaysan Soomaali yacni soo dhoweyneynin. Puntland waxay u taagan tahay loona asaasay laba qodob oo muhiima. Labada qodob oo loo asaasay waxay ahaayeen in maamul iyo system iyo nidaam nololeed lagu helo oo ummaddu ay isku maamusho. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in lagu baadigoobo Soomaali weyn. Arrintaas Soomaalina waa la socotaa, waxaana ka soo baxay miro weyn waqtigiyadii lasoo dhaafay, dowladnimadiina waa lagu soo ceshay. Puntland waxaa gooni u ahaa nidaam doorasho oo ay leedahay oo lagu asaasay oo nidaam beeleed ahaa, iyo nidaam ay higsanaysay oo ahaa nidaamka axsaabta badan u ahaa saldhig nidaamkeeda doorashadu inuu yahay. Nidaamka doorashada Puntland wuxuu ahaa nidaam parliamentary oo sal adag. Soomaalina wuxuu ahaa sidoo kale parliamentary buu ahaa nidaamkeeda doorashadu. Haddii nidaamkii sidaa ahaa ma lagu dhaqmay? Xaggee ka yimi Puntland? Xaggee bay, maxaa ka qaldamay? Maxay samaysay Puntlandta maanta aan joogno oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyaha ka yahay? Nidaamkii dimuqraadiyadda oo loo socdayna waa ogeyn, muddo badan baanu wada jilaynay, ka wada hadlaynay. Nidaamkaasi waa istaagay, meel buuna ku istaagay. Nidaamkaa wax weyn baa ka qaldamay, waxaana ka qaldamay nidaam doorashadii dalku lahaa ee baarlamentariga ahaa ayay damacday in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo badan diidanaa in la waxeeyo, waana nidaamkii keenay in baarlamanka Puntland iyo magaalada caasimadda dagaal ka dhaco. Annagoo axsaabta haddaanu ahayn muddo badan baanu arrintaa madaxweynaha kala hadlaynay, wadahadal kula jirnay muddo sanad ku dhow oo aanu lahayn. Weliba anugu warqadihii iyo documentigii aan u geeyey waa hayaa, oo ahaa war bal ha lagu soo saaro dastuurka inta dayno aan ku soo saarno, maxaa la yidhaha, lifaaq aan kusoo saarno dastuurka, faraha ka qaadno. Haddii dastuurkii laga tegi waayona, qodobka 46aad farqadiisa saddexaad oo axsaabta hortaagan keliya hala taabto. Waa ogeydeen wixii ka dhacay. Anigoo aaminsan baarlamanku isagu xaq waa u lahaa, laakiin qodobada lagu soo darsaday oo xukuumaddu yacni hoosta loo geliyey ma ahayn oo bedelidda nidaamka doorashada oo madaxtooye loo bedelayey oo laga bedelayey nidaamka, maxaa la yidhaahdaa, baarlamentariga. Marka waxaan oran karaa nidaamku markii koowaad Puntlandtii horseedka ahayd ayuu ka qaldamay, waana wixii aanu sanad dhan aanu ka mudacaynay oo aanu lahayn madaxweyne arrinta aad madaxtooyada u raraysay doorashada ka daa ee baarlamentariga u daa. Xisbiyaanu ahayn waa kula doodnay, wuxuuna noo sheegay may ka daynmayo, nidaamkaasaan ku soconaya. Waa nidaamka maanta uu dacwada ka yahay Oo uu Muqdisho ku haysto baan anaguna hal sano isku haysanay. Nidaamka dalku waa parliamentary, doorashadiisu madaxweynaha iyagaa doorta, madaxweynuhuna wixii ka dambeeya baa ka dhasha. Nidaamkaasi nidaam aanu muddo isku haysanay ayuu ahaa. Puntland waxaan dhihi karaa marka qaraarkii xalay la soo saaray waa qaraar lagu degdegay, aanan lagala tashan dhinacyadii ay qusaysay. Dalku axsaab buu leeyahay sharciya, wixii siyaasadana in lagala tashado waa number one bay tahay. Wuxuu leeyahay dhaqan soo jireena oo wixii laga maarmi waayo lagala tashado. Wuxuu leeyahay siyaasiyiin rugcadaaya oo Soomaaliya oo dhan yacni laga yaqaan in lagala tashado, culimada, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada, waxgaradka dhammaan in lagala tashado ay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa go-aanka ka soo baxay qolka Siciid Cabdulaahi Deni waa go-aan lagu degdegay ee go-aan lagu matelay ummadda Puntland ma ahayn. Go-aan wadatashi galay oo mataqaanaa wadatashi la geliyena ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni baa xukuumaddii isagu uu magacowday geliyey, haddana baarlamankii uu isagu soo xushay buu leeyahay waa u gudbinaya. 45 xubnood baarlamanka isagaa soo xushay. Puntland nidaam doorashadeedii kumeelgaarka ahaa kii beeshana waa ka tagtay oo hadda waxna laguma soo xidhin, matalaadiina kuma joogto. 45 xildhibaan oo isagu boobay oo xushay baa soo doortay. Kii dimuqraadiyaddana laguma dooran oo isagaa saa problem uga taagan yahay ayaa waktigii nagu soo galay. Marka kalsoonida lagu qabi karo ama kalsoonida la odhan karo matalaada iyo go-aanka waa ku gaari karaan waa mid dhaawacan, waana mid u baahan hadda kadib go-aanka la qaadanayo wuxuu u baahan yahay dadkii intaa ka badnaa ee reer Puntland ee waxgalka ahaa ee waxgaradka ahaa. Waxaan maqlayay iyadoo loo soo daliishanayo laleeyahay 4 sano ka hor baa mar halkan shir ka dhacay. 4 sano ka hor wixii halkan ka dhacay, wixii waktigaa taagan bay ka jawaabayeen, waktiga hadda jooga wax ka jawaabaya maaha. Marka sidaa darteed waxaan odhan karnaa go-aankii xalay halkaa ka dhacay waa go-aan gaar ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, qolkiisa ka soo baxay, maskaxdiisa ka soo baxay, isagu sida uu u waxaynayey u soo baxay. Waxaan isweydiin mudan oo aan mataqaanaa isweydiinaynaa qodobka u goonida Puntland ee aan lala wadaagin oo Muqdisho la wadaagin oo Baydhaba la wadaagin oo Beledweyne la wadaagin oo Kismaayo la wadaagin oo inaga goonida inoo quseeya oo aynu ka xantoonayno waa qodobkee oo aynu rabno inaan gooni u ilaashano oo Puntland ay leedahay qodobkaasaa noogu jiro laba taabtaan ahaa? Ma jiro. Qodob walba dadku qodobada dastuurku waa qodobo sinaan sheegaya. Baarlamanka 254 xildhibaan oo mumathaliin shacabka Soomaaliyeed oo dhana ayaa wada codeeyey dhammaantood. Dadka annagu ma garan kara, ma la sixray, ma laga qosliyey, ma la waxeeyey, laakiin matalaadda waxaa ka muuqatay matalaad ay u dhan yihiin ayna u wada codeeyeen. Waxaan qodob ka dhahayaa madaxweynaha maanta joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta uu u arko sidaa in qodoba isaga la xijinayo inay isaga gooni u xigaan, dee odagu xirsi waaritaan ma haysto oo uu ku joogayo oo weligii mataqaanaa meesha ku fadhiyayo. Waa isdabamar. Madaxweynahana qabiil Soomaaliyeed ma leh, maalintaasaa la moodaa in reer leeyahay. Ra-iisul wasaarahana mataqaanaa reer ma leh, maalin boqoluu xigsadaa oo dhinac buu xigsadaa mooye, qolo uu ku tolan yahay oo mataqaanaa la waxaynayo ama awood gooniya laga dhimayo ama awood gooniya loo siyaadinayo ma jidho. Soomaaliya waxaa la rabaa in caqliga laga koro oo si saxa loo cabiro. Madaxweyne, ra-iisul wasaareyaashu hadday awood badnaan jireen, maxay Puntland gooniya ugu qabteen? Madaxweynuhu hadduu mataqaana hadda awood bato, yuu gooniya ugu shaqaynayaa oo meel geynayaa? Anugu waxaan leeyahay waa tilkalayaam, maalinba nin buu mataqaanaa qofkii Soomaaliyeed oo Soomaali doorato ayuu xigsanayaa. Shalay bay ahayd Muuse Suudi markuu lahaa iyo beesha Hawiye ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha iyagii ma hayno, 2 bilood iyo siyaada tuurta lagu sitaa mee. Soo shalay ma ahayn? Ha, ra-iisul wasaaruhu marka nina uma qorna, madaxweynuhuna nina uma qorna. Ninka maalintaa joogaa xoogaa is yidhaahda armaa wax badsataa mooye, ma aha wax ama qabiil ku abtirsada ama qabiil leeyahay midna maaha. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa waxa weeye Waa inoo wada tiri, waa inaan in la yidhaahdo oday haddii maanta madaxweynuhu awood badan yahay, dee berriba reer kalaa ku fadhiisanayo Soomaaliyeed, reerku raba ha ahaado. Hadda laba reer baaba tookaysto oo isxijiya xukunka, laakiin waktiga dhow waxaa laga yaabaa in arrimaha wax iska bedeli karaan baa dhici karta. Marka waxaan odhanayaa oo leeyahay arrimaha federaalka ka dhacay, anigu waxaan qabaa in si miyir qabta Soomaali u wada hadasho. Dastuurku weli wax ma tegin, 11 baa haray, afarta hadhay laftigeedu sharciyan iyo caqliyan intaba wax lagu noqon karo oo wixii mataqaanaa wax laga qabo la waxayn karo weeye, oo mataqaanaa dib u eegis aan wali ka maqnayn kana marayn. Marka walaalayaal, waxba yaan la kala anfariirin. Annaga Puntland shan jeer, lix jeer, toddoba jeer, 10 jeer waa gaadhaa inta ay Puntland waa baxaya iyo number 4 iyo 142aan qaadanayaa tiri. Waxa inaga gooni inoo saarayo aan ilaalinayno oo ay dadka reer Baydhabo ay ilaalin waayeen, oo dadka reer Beledweyne ay ilaalin waayeen, oo dadka mataqaanaa Dhuusamareeb iyo Galmudug aysan ilaalinayn, wax la garan karo oo gooniya ma jiro. Madaxweynuhu ha noo sheego haddii uu hayo qodobo inaga gooni inoo oo xasaasi inoo ah oo aynu leenahay oo inaga ama waxaynu ku siyaadinayo ama baawarkeena gooni wax uga dhimaya, hadday jiraan ha soo bandhigo, ha soo bandhigo. Waxaan leeyahay matalaada Siciid Cabdulaahi sida ay u duran tahay oo uu u durayo midda federaalka ayaa tiisuna u daran tahay. Nidaam beeleedna kuma joogo, nidaam dimuqraadiyadeedna kuma joogo. Shacabkii Puntland oo dhanna bannaan ku joogaa. Waxaan qabaa shacabka Puntland dhowaanahan baa laga ogaan doonaa mataqaanaa waxgaradkiisu. Ummadda reer Puntland weli waa aamusantahay, aamuskuna waa dhakafaar. War wixii dhacay ma waxaynu sugaynayba? Xataa mustaqbalkooday walwal ka qabaan. Talow ma tii doorashadii beelahaynu wax ku dooran doonaa waaga soo socda, mise midda Siciid rabo oo uu dastuurku mataqaanaa u jaban yahay bay noqon doontaa? Mataayeedii baarlamentarigay noqon doontaa? Midna ma cadda mataqaanaa, waana waxyaabaha laga walwalayo ay Puntland ka walwalayso. Insha Allahu waxaanu cod dheer aan ku sheegaynaa oo cad, arrimahu waa in laga wada tashado, cidna gooni uma gaari kadho. Qolka Siciid Cabdulaahi Denina go-aan gooni oo laga gaari karo, shalay buu ka kalsooni badnaa teerabkiisii hore, buu ka kalsooni badnaa teerabkan. Siciid waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa. Xukuumaddu dembi malede, waa xukuumaddu isagu soo xulay, waana muwaadiniin, waana xaqna waa u leeyihiin in mataqaanaa ay dalkooda xilal ka qabtaan. Oo anigu nin hadda u haysta wax gooniya oo iyaga maaha maahi, laakiin matalaada Siciid Cabdulaahi Deni baa jaban. Baarlamanka uu leeyahay waa u gudbinayaana, ma baarlamankaynu isla ogeyno 45-ka xubnood aada xulatay keliga oo beelihii iyo soo jireenkii iyo nidaamkii iyo historygii Puntland oo dhan aad ku tumatay, oo Soomaalina inala yaaban tahay, innaguna aynu isla yaabannahay. Shacabka Puntland waa shacab wanaagsan, dulqaad badan. Insha Allah waa u rajeynayaa inay helaan madaxdii ku habboonayd. Insha Allahu inay heli doonaan baan u rajeynayaa. Samidka qaarkiisna waxa weeye mararka qaarkood waa lagu duloobaa, oo waa midkii fastakhafa qowmahu faadaacuuh Fircoon lagu lahaa, intuu dullaystay bay adeeceen ay yidhaahdeen. Waxaan la yaab loo qodob oo aan ku darayaa, maalmo dhoweyto odaygoo aad isu mahadiyey, Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha iyaga oo aada isu mahadiyey, ayaa wiigiiba mar wuxuu soo fariisan jiray gidaar hoteelada Garawa ku yaal, hotel ka mid ah buu soo fariisan jiray. Markaasuu taariikh laga soo guuriyey Carbaha iyo meelaha uu ku arki jiray buu safa la ii geliyay, shan saf, lix saf loo gelin jirayoo sidii dhukashadii oo kale. Qof aadan salaamaysid, salaanta maxaa ka dhalaya? Aadan wax u sheeganayn, aadan wax kala hadlayn, aadan waxbaynayn, saf loo geli jiray. Arrintaa arrin humiliation ah oo bahdilyaah oo soo guurisa baan u arkay. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Dad yahow, wixii laydiin qoray waa helaysaane, nina madaxa ha u laalaadinina, nina mataqaanaa haysu dullaynina. Wixii laydiin qoray waa helaysaan. Xadiis nabawiyana wuxuu ahaa: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faajmilu dalab. Waray, wixii laydiin qoray waa helaysaan, intaydnaan dhiman baa helaysaane, wanaajiya sida aa wax u dalbaysaan. Dad yahow, waxaad xaq u leedihiin inaad madaxa ku foorarhisaan.
Inaad qof isugu dullaysaan ma mudnida. Shacabka Puntlandow, shacab shariif ah oo mataqaanaa baad ahaan jidheene, arrintaa ha la iska daayo. Madaxweynahana waxyaabaha waaridkaayoo matalaadaada kudayidda dadka ka daa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimahaas waa ku degdegtay, tashi bayna u baahan yihiin. Ummadda reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, codkiina waa in la maqlo, Soomaalina maqasho, Puntlandna ay mataqaanaa maqasho. Dastuurka mar walba aynu dooda ka qabno oo Siciid Cabdilaahi Deni nagu hogaaminayo dooda, walaalayaal, keenna waxaa ka dhacay 40 qof oo reer Puntland oo baa lagu dilay, oo maanta cid loo haysto iyo meelay saaran yihiin aysan jirin. Ilaahay agtiisana ummadda islaamka dhiigeedu hudur ma aha. Marka kaa habari kuma dhiman oo ilmo kuma dhiman oo xabadi kama dhicin. 254 baa codeeyey oo iyadoo la qoslayo laga soo dareeray. Walaalayaalow, miyayse su-aalaha noocaasihi isweydiis u baahnayn? Waa qabaa dadka reer Puntland aragtida siyaasadda iyo aragtida waaqica waa inaan wax ku fiirino. Aragti qabiilaysan haddii Xamar wax lagaga eegana wax tari mayso, haddii Puntland wax lagaga eegana wax tari mayso. Aragtidu waa inay wadato wax saxa oo mataqaanaa ummadda wax u taraysa, laakiin ma aha in marka la kicinayo dadka aragti qabiil lagu eego.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.